Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta telefishinka caalamiga SBC idaacadiisa ugu waramaya magaalada Hargeysa. Horta xildhibaan, dalka waxaa ka jiray markii hore xaalado adag oo abaareed. Waa ka waran inta roobku helay aad ka warhaysid iyo halka marayaan waxyaabahan caawimaha faraha badan ilaa dowladda Soomaaliya bixisay?
Runtii sidaad ka warqabtaan, abaar xun oo baan baa dalka kusoo waajahday oo bari iyo galbeed saameyn ku yeelatay, oo ilaa dee muxuu ahaa diiwaangelinteenii hawli socday saameyn ku yeelto loo hakiya aad ogtihiin. Bari iyo galbeed muxuu ahaa way ka sinayd. Hal la isdhaamo, berigii hore beri bay bahasha kasoo bilaabi jirtay sanadka, waxaad moodaysa inay galbeed kasoo bilaabantay. Marka dowladdu tallaabooyinkii qaaday waa ka warhaysaan, gurmadka biyaha iyo raashinka iyo muxuu ahaa gurmadyada isdaba socda waa dareemaysa ilaa Soomaaliya oo ka jawaabaysa deeqdii hore aynu u geynay ayaa iyaduna deeq muxuu ahaa kaga soo qayb gashay muxuu ahaa timid. Laakiin sidii nasiib wanaag inagu Ilaah baa dee deeqda bixiye, mid ay dabaar ay deeq yaroo la bixiya waxba ka tarayso may ahayn, laakiin gurmadkii Ilaahay baa inoo yimidoo maantaba roobka shalay iyo maantaba wuu da'ay. Bari iyo galbeed waa laga soo sheegayaa. Ma hayo tirakoobka god muxuu ahaa dhulka uu saameeyey iyo inta aanu helin, laakiin dhul badan oo hawd iyo galbari iyo galbeedba leh oo helay baa jira. Waxaan u malaynayaa Ilaahay tiisaa laga helaaye muxuu ahaa inuu Ilaahay naga soo furanayo muxuu ahaa in abaarihii iyo oodalulkii iyo gurmadadii aan dadkuba aanay qaadi karahayn. Waayo anigu habeen hore waxaa laigala soo hadlayay meelo kamid a tuulooyinka hawdka, waxaa lagu lahaa qamadi baa xooli loo kariyaa, soo dir muxuu ahaa qamadi la kariyo ama garow ama arabsi, saddexaasaa la yimid xooli loo karinaya, oo godbadii la leeyahay afar goor baa xoolaha muxuu ahaa dhowr iyo sideedka ama boqolkaa loo karinaya. Marka mabaynaan dee qaadi karin haddii ay sidan aynu kusii jiro, laakiin Ilaahay mahadii, Ilaah baa laga helaayo, inuu Ilahayna soo furanay bay la tahay.
Xildhibaan, waxay ogtahay in la joojiyey diiwaangelintii maadaama roobkii iyo raxmaddii Ilaahay inoo shubay. Ma ahayn in hadda diiwaangelinta la bilaabo, maadaama gobollada qaar lagu soo bilaabay iyagoo oo abaar ka jiraan?
Muxuu ahaa way waa tii aad anu hor dhawaana waan ka hadlay. Waxaa gobolkan laba gobol baa harsanaa, afar gobol ayaa lasoo maray oo ay kasoo dhamaatay. Malaa Saaxila ugu dambeysay ama shalay bay ka dhamaatay, ama wax yar baa u hadhay, ama maalmo ama maalin ayaa u hadhay. Waxaa harsanaa Hargeysa iyo oo ay ahayd inay bilaabto labadii bishan Abril ay ahayd inay bilaabanto afraad. Dee waa tii abaaruhu nahayeen, yacni dee markii assessment la sameeyey, xog ururin la sameeyey, waa lagu dhici waayey in dadka duruuftaasi hayso la yidhaahdo muxuu ahaa maanta diiwaangelin kaale u gala, waa lagu dhici waayey. Ilaahay ha ka xishoodee ciddii proposalka soo jeedisay, waa dadkii way ka xishoodeen. Waa tan 2da May baa lagu asteeyey oo bishan muxuu ahaa inagu socota bil baa la hakiyey. Ayadana bil Rabadaan baa soo gasoo May ka dambaysa oo June 6deedaan malanaya sida laga sheegay inay Rabadaanta ku beegan tahay. Qoladan commissionka waxay qorshaystay inaanay bisha Rabadaan aanay shaqayn oo dadka aanay culays saarin. Marka July ayuumaan u malaynaya in ayaduna Sanaag ay ka qabsoomayso. Marka iminka maanta markuu do-o, dee daaqii iyo dhibaatadii maalin keliya lagaga furfur maayo, bil dambuu sii taagnaanayaa, qaar baanay helin, dhul baanay helin. Markaa lama odhan karo wixii ha laga noqdo oo halkaas dee kole duu roobka maanta daa lama odhan maayo, bos daaquna muddo kusoo baxaa, dhulkiina inaanu wada wada helin baa laga yaabaa, dhulkii laga qaadi lahaa inaan muxuu ahaa ina qaar weli aan roobku helin baa suuragala. Marka yeeloo igu noqo ayay noqonaysaa. Marka in qorshuhu sidiisii hore u socdo ee ahayd dib u dhiga ayaa aad iyo aad muhiima.
Xildhibaan, waxaa la sheegayaa inay imika soo urayso muddo kordhin labaad madaxweyne Silaanyo laftiisu doonayo, iyada arrintaa ka waran?
Daniyo xabaaluhun baa qudaarada kuna wax allayaalo wax uraya ma jiro. Meel baa ka baadhbaadhaysaan muxuu ahaa aan waxba ka muuqan. Diiwaangelinta imka dib loo dhigay ee 9 bilood baa baynu hadhay. Waxaynu April, May, June, July, August, September, October, November doorashadu ay ku astaysantay.
December iyo 17 ay nooga harsantay, ay March ku asaysan tahay. Marka waxa weeye, eeg, 6 bilood, 3 bilood xaggaasay noogu hadhay sanadka cusub. December iyo November iyo October, saddexdaa bilood bay ahayd. Markii lixdaa bilood kahor bay ahayd inay dhammaato. Haddaynu imika 3 bilood dib u dhigno, 2 bilood dib inooga dhigmaan, waxa weeye weli baaqi baynu haysanaa. Wax alla yaala sansaan iyo muujinaya in doorasha dib u dhacayso ma jiro. Marka ta Ilaahayna de waa halkeeda. Haddii doorasha dib u dhacayso oo imika ay ku beegantay, waxyaabii dib loogu dhigay way muuqdeen, oo dee abaaraha dhaco diiwaangelintii dib loogu dhigay. Laakiin imika haddii raxmadda Ilaahay timaado oo dadku caadi kusoo noqdo oo nolosha caadi inoo soo noqoto, waxaan u malaynayaa inaan meel inooga banaanin inaanay jirin. Maad labada waxa ka fiican inaad tahdaan labadii doorasho miyaa kala qaadaysaa? Taasna muxuu ahaa assessmentka imika ay golaha baarlamaanka guddidii arrimaha guduhu samaysay, soo samaysay oo Hargeysa iyo Hargeysa ay harsan tahay. Markay dhammaato ayuunbaa iyadana la saadaalin karaa, laakiin taana hawsheedi waa lagu jira, weli Hargeysa mabay qabanba.
Laakiin waxaa lagu jiraa si habkii meela la sameeyo, habkii lagu kala saari lahaa ayaa imika hawsheedi socotaa.
Guddidaas waxaa guddidii proposal keenaysay qaabka wax loo qaybsanayo. Gobolladii bay ka soo ayay soo martay, way la soo shireen, xog bay ka soo ururiyeen. Weli xogtii baarlamanka may keenin. Weliba waxaa dhiman Hargeysa oo aanay qaban oo aan doonaya wiigi gudihiisa ilaa Sabtida ay qabtaan. Xogtii markaa ay hayaan waxay tahayba markaasay soo bandhigayaan. Markaasna inay tala qaran u tegayso waxaan ma cuntamayaan dadkii, maxay yidhahdeen gobolkaasi, muxuu yidhi gobolkan, muxuu yidhi, markaasaa la saadaalin karaa muxuu mala awaalku noqonaya.
Xildhibaan, waxaad ka tirsan adigu garabkii isbahaysiga xisbiga Kulmiye ee dimuqraadidoonka ee shirkii qawday lagu doortay murashaxiinta Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa madaxweynaha Madaxweyne. Shirkii aad wadahadalkii iniga furnaa xisbiga Wadani halkuu ini maraya?
Wallahi niyo anu baryahan waan ka yara gaabiyey hawshii muxuu ahaa isbahaysiga oo watan dee baarlamankii shirarkiisa nagu furmeen. Markaas xogtaas dhabtaa waxaad ka doontaa xubnaha active-ka ah ee shaqaynaya.
Adigu waxaa la sheegayaa warar hoose oo aan helnay iyo xogo siday tilmaamayaan in adigu aad uu hoggaaminaya laba garab kala jabteen oo garabka xildhibaan Kijaame aad dib ugu noqoteen xisbiga Kulmiye oo laftigiisa wada hadalin furmay. Arrintaa iyada maxaa ka jira iyada?
Miyaad wax hadal naga maqasheen? Markaanu hadal ka hadallo ayuunbaad taa ka hadli kartaan, kamaanaan hadal. Muxuu ahaa markaa taas waqtigood hadla sugi doonta.
Adigu si hadda si dhaba ma go'aankaagu ma yahay, Cabdiraxmaan Dheere, maadaama aad tahay xildhibaan ilaa markii aad xildhibaanka ahayd ka mid ahayd siyaasiyiintii xisbiga Kulmiye lagu aas-aasay ee garbaha u ahaa madaxweyne Shineeyo, taariikh dheer ku leh xisbiga Kulmiye, in aad maanta ka dhaqaajisid, go'aankaasi makaa go-an yahay?
Inaad horta mida kaaga warramo, xusbiyadii xusbiye ma aha iminka. Sow saddexduba saddex xusbiya naqaano maaha. Mid xusbi lagu tilmaami karaa ma jiro. Cid waxa ka socda waad ogtay. Waddani baaba isagu dee ugu yaray, muxuu ahaa, imika khilaaf, laakiin isagaba khilaaf waa ka jira. Kan muxuu ahaa Kulmiyana waxa ka taagan waad ogtay. Bahalii dabino madaxnimada loo dhigto ayay noqdeen. Hunguri iigu jira imika oo aan midna xiisaynaya, kii aan ka tirsanaa iyo kuwa kala toona, imika this time ma jiro, because waad la socotaan ina Cali Waraabe ma Faysal Cali Waraabe kuwii la hadlay ee la hadlay fikir u soo jeediyo xoole waan ka saaray. Muuse Biixi kuwii la hadlay ee yidhi ilaa wax saxan wuxuu leeyahay waan ka saaray, ilaa hadda tableka u saaran yihiin. Dee meelihiiba waxay noqdeen dabino dad samaysteenoo muxuu ahaa iyagu ku qaraabta oo cidda kasoo horjeedana la culooba. Markaa wax xiise gaaro imika midnaba ay hayaan ma jiro. Laakiin madaxweynaha waxaan ugu ballan qaaday inuu dalkan dhaxal uga tago xusbiyadii dadka laga hagaajiyo. Markii aan berigii dhowta arkaynay waxaan ku madaxweyne, xusbiyadii waad aragtaa, kii aad ka tirsanayd ee ugu weynaa ugu qiimaha badnaa baad aragtaa nuucu yahay, kuwii kalaad aragtaa bahalay dabinay noqdeen. Qaranka inaynu ka hagaajino dhaxalaad uga tagto maadaama xilkaagii uu dhow yahay ayaa habboon. Markaa madaxweynaha waxaanu kala hawlgeli doonaa inuu bahalay mar intaanu ka tegin xilka ee aanu waqtigiisu ka dhammaanin inuu gacanta la saaro xusbiyadii dadka laga hagaajiyo oo bahalihii ay noqdaan xusbiyadii noqdaan bahalo ama xusbiyo ku dhaqmaya shuruucdoodii ee aanay noqonin qaar ku shaqeeya xiisaha qofka haysta. Markaa anigu imika This time kaasaan haybaa ku odhan maayo.
Waayo xildhibaan, waxaa jirta in shacabka reer Somaliland laftooda kala qabanayo oo arkayaan sida xisbiyadii, sida xisbedel ka jira ee raggii samaystay mid walba leeyahay aniga guddoomiyaha, waxa anigu aan soo saaray shuruucda, shuruuc aan madax banaaninba ay jirin oo dimuqraadiyadda la sheegaa. Marka aad isweydiisid aad laftigaa ka dhex arkay. Marka xisbiga maadaama labadan hor ayaan arkayna xaaladda maraysa xisbiga UCID iyo Kulmiya, Waddani weli musharaxnimaysi ma qabsan, ku-xigeenaysi ma qabsan.
Sida ma qabsan.
Xaalad isagana xaalad sidee ah baa, maadaama aad khibrad u leedahay dhinaca siyaasadda, xaalad caynkee ah baa ka iman karta ayaa is leedahay shirkiisa?
Wallaahi anigu imka mid aan u saadaalinaya ma jirtee, inta haysatee maxaa muranka ku-xigeenada ayaaba ku filan isagana oo weli aanay dee soo jiitamayay.
Musharaxiinta.
Musharaxiinta ku-xigeenada, musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada ilaa hadda may dad kale oo ay tamaniyaan dabada ayaa la sheegaya, kuwii joogaba ayaa iyaguna murankoodu taagan yahay. Marka iyaguna in ku filan way hoos taallaa, kuwa kalena dee waabad aragtaaba oo lagaaga sheekayn maayo. Oo waxa aan is idhaahdaa dee back to square one, waxaynu kasoo bilownay zero. Dimuqraadiyad aynu imika sheegan karnaa ma jirto. Marka waxa weeyaan waxa fikirkeennii oo dhan waxaad moodaa inuu contradictory ama mid is qaldaya oo iskhilaafaya uu yahay. Madaxweynahana anu waxaan aada ugula talinayaa, madaxweyne soo jireen baa tahay taariikhya oo taariikhda ku jira oo taariikhda ku galay baal wanaagsan, haddaad tahay dowladdii Soomaaliyeed hore iyo tii SNM ta Somaliland, raggii waaweyne maanta adiga muxuu ahaa kasii muuqda. Hore waxaan kugu nidhi dhaxalka dowladnimada xukuumadda ka tegaysa wuu badan yahay. Intaasi waa wax muuqda. Tii xisbiyaduna in gacanta la saaro oo dadkii wax muuqda looga tago xil ku saaran weeyaan. Raggaagii u yeedho, muxuu ahaa, muramadeeni daa'im bay noqdeen. Haddii ilaa iyo 91-kii iyo ilaa maanta murankaynu ku jiraa mid isku mida uu yahay oo aynu kari weyna, saaqidiin baynu noqonayna. Marka waxa weeyaan waa inaynu gacanta saarno in xisbiyadii muranka laga saaro. Imanka mid walba reeraa ku suntan, kaa ree hebel baa labaa leeyahay, kaa ree hebel baa labaa leeyahay, kan ree hebel baa labaa leeyahay. Dee inagu dimuqraadiyaddana qabyaaladaynu ka galnay, baashi barteedii bay taagan tahay. Meel allayaalo meelaynu uga dhaqaaqna garan mayno. Geedkeenii qabyaaladiina waynu ka tagnay, xusbiyana ma hayno. Marka waxaynu u baahan nahay in si qaran, tala qaran lafteeda loogu fadhiisto oo ama shuruucdii lagu dhaqmo ama la iska daayo. Way dhici kartaa marmar qaarkood dee xal la moodo arrin gaara in la yidhaha war bal xeerka xeerasha inoo yar qariya, oo way dhacdaa. Laakiin haddii maalin walba aynu xeerarkeennii aynu samaysanay aynu muxuuha iska laabno, dee waxay noo soconaya ma jiraan. Waxaynu shaqo sheegan oo dhan baa markaa meel ayaan biyo ku meel biyo ku goraan aan lahayn. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahanay, madaxweyne, inaan arrinta xusbiyada waa mushkilad qaran oo inoo taalo weeyaan.
Aad bay xildhibaan mahadsan tahay warayska gaarka haysan maanta.